Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo Dimuqraadiyiinta Dowladda Puntland Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo wafdi hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Wasiirka ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha degmada Xarfo Mudane Faarax Maxamed Cali Faandhe, ku-xigeenkiisa Cabdinaasir Maxamed Cilmi iyo xogayaha dowladda hoose Cumar Cali Maxamed, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Xarfo, odayaasha waxgaradka iyo ganacsatada degmada Xarfo. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Puntland iyo wafdigiisa ayaa martiqaad qadaa loogu sameeyey degmada Xarfo. Ugu horeyn waxaa wasiirka degmada Xarfo kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Xarfo Mudane Faarax Maxamed Cali Faandhe.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan degmada Xarfo kusoo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Mudane Cabdisiciid Faarax Juxa, duqa Gaalkacyo iyo Mudane Xasan Jaamac, agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, iyo dhammaan wafdiga xildhibaan Mursal oo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan wufuudda la socota wasiirka oo ka socota dowladda Puntland oo ina ka yimid magaalada Gaalkacyo oo beryahanba ku howlanaa dhisidda dowladaha hoose, fariisinta iyo mataqaanaa dowladaha hoose ee kusoo baxay cod iyo mataqaanaa doorashadii dimuqraadiga ahayd ee qof iyo cod. Mudane wasiir, halkan waxaa kugu diyaara qaar ka mid a maamulkii hore ee degmada, kuwa cusub, xildhibaanadii golaha deegaanka, ganacsatadii, odayaashii magaalada, nabadoonno, isimo, dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii. Mudane, kusoo dhawow degmada Xarfo. Marka koowaad waxaan ka mid ahay anugu dadka dhalinyarada ah oo doorashadii qof iyo cod ka faa'iiday, taas oo iyadana ah tijaabo anagana laka sugi doono dhalinyarada maxay mataqaanaa bedeli doonaan. Arrintaasna mataqaanaa waa arrin mataqaanaa waa calaam su-aal runtii aad u cajiib oo aad u weyn. Ilahina waxaan ka rajeynayaa si fiican inay mataqaanaa aan ugu guulaysano, fikrado cusub iyo hal abuur cusubna aan la nimaano iyo waxqabad cusub.
Ganacsade Maxamed Salaad ayaa wasiirka iyo wafdigiisa u akhriyay baahiyaha degmada Xarfo.
Taas waxaa ugu horeeya codsiyada ay soo gudbisanayso tababaridda iyo tayeynta shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Xarfo, oo runtii qodob ugu muhiimsan degmada ah, aadna ay ugu baahan tahay. Qodobkaas waa qodob muhiim ah. Shaqaalaha dowladda hoose waxay u baahan yihiin tababar iyo runtii shaqadooda loo tababaro. Sidoo kale degmadu waxay aada ugu baahan tahay, mudane wasiir, howl shirar oo si deg deg ah loogu dhiso. Degmadu runtii waxaa u ah meel lagu shiro maanta waxaa weeye waa hoteelkan, meel kaloo degmada lagu shiro ma laha. Marka degmadu waxay u baahan tahay oo waxyaabaha ay aadka u baahan tahay ka mid ah oo qodobka labaad u ah waa hoolka shirarka. Sidoo kale mudane wasiir, waxay u baahan tahay degmadu qalabaynta xafiisyada dhammaan xafiisyada dowladda hoose waxa qalabayna haba yaraata ma yaalaan. Marka degmadu waxay kaa codsanaysaa qalabaynta xafiisyada. Sidoo kale degmadu waxay kaa codsanaysaa in door muhiima aad ka siisid barnaamijkan horumarineed ee mashaariicda dowladaha hoose ee deegaanada Puntland ee JPLG-ga, barnaamijkaas ee ka socda ee degmooyinka ee JPLG-ga inaad qayb weyn ka siisid insha Allahu tacaala. Sidoo kale mudane wasiir, waxaa jiray ballanqaad hadda ka hor uu madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu degmada u ballanqaaday waddo lacag $100,000. Waxay kaa codsanaysaa barnaamijkaas sidii degmada ay ku heli lahayd inaad kala shaqaysid lacagtaas, waddo walba oo yacni kaa hortimaadana aa u madhid insha Allahu tacaala. Barnaamijkaasna aad si fiican insha Allahu tacaala degmada ugala shaqaysid lacagta $100,000 oo horumarinta degmada insha Allahu tacaala.
Wadoono, cuqaal, ganacsato, waxgarad ayaa hadallada iskaga kala dambeeya, waxayna wasiirka ka codsadeen inuu baahiyaha u fuliyo degmada Xarfo.
Waxaan u malaynayaa conflict badan oo Xarfa leedahay kuumuna imaanin intaad wasaaradda joogtay. Waa magaalo amni ah, runtiina ay ka shaqeeyeen dadkeedu alle amarkii ka sukow. Waa dad isku mid ah, aan cadiifadda iyo qabyaaladda iyo Soomaalina waa wada degan tahay. Reer Puntland iska daayee, kuwa Itoobiya iyo kuwa koonfureed intuba waa degan yihiin. Marka waa magaalo dadkeedu yihiin dad xadaari ah oo aan cadiifi ahayn oo runtii wax walba ka doorta danta guud.
Iskuna tashado oo waxyaalaha u qabsoomay 90% ku qabsaday isku tashi. Marka wasaaradda abaalgud baan kaga rabnaa. Wasiir Geedi Caana leh, waxaan noqonnay qoladii ugu horreysay oo sidii aad adigu afkaaga ugaga hadashay u fulisay. Abaalgud baan kaaga rabnaa, waayo ilmahaagaba hadday ka soo baxaan waxbarashadii iyo shaqadii adigu aad u dirsatay, kan ka soo bixi waaye iyo kaan ka soo bixin waad kala jeceshahay, waana kala abaal marisaa.
Abaal baan leenahay wasiir, noo abaalgud. Abaal baannu leenahay, waxaannu abaal ku leenahay wixii aad lahayd Geedi Caana leh iyo muxuu ahaa hore u soco. Abaal baannu ku leenahay oo xubin iyo xagal iyadoo aan lahayn baannu fulinay. Dowlad hadday arrintu tahay waa inay ganaax leedahay, waa inay leedahay birimiya leedahay. Birimiyaannu leenahay aan qarsoonayn, waana kuu qabsanaynaa haddaadan noo fulin. Sababtu maxay ku tahay? Taliya saldhigga iyagu gaari ma leh. Bal ogaada islaam ilaahayow, 32 tuulana waa xukumaa, lama aragoo lama maqal. Waxaan rabnaa inaad dallacsiisid taliyo saldhigga, buliisna keeti askartaa jaadka meesha ku wada cunaysa oo naftii ummadda u keentay oo mushaarka aad siisaan 20. Waxaan rabnaa inaad soo kaxaysid oo dadkaas aannu ku kala celinno oo aannu ku kala horayno. Gaariguna maalinta koowaaduu yahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni jeebkaygaan ka bixinayaa buu yidhi lacagta 100,000 kuna anaa jeebkayga ka bixinayuu yidhi. Ma oran Puntland baa idinka siinayaa, waa ka rabnaa, adigana 100koo kalaan kaa rabnaa.
Hadalmahan halka waa la yidhi tiradiisii, laakiin qodobo yar baan ka taabanaya. Wixii codsi iyo baahi ahaa waa la sheegay, wasiirka xildhibaanka waa maqleen, madaxweyne waa la gaarsiiyey. Waxaa intaa u kabayaa wasiirku eed nooma le hadda. Anuu hadda shalay miyaa markii dhaartu jiray wasarad baa ahay, waa la soo wargeliyey. Markii wasiirka ma joogo ma tegin, waa carad waxay ahayd dee see lanoo naloo sahlay wasiirku imaan waayaan ku yidhi xildhibaanada i socday runtii ma tegin. Kuma maqlin marka cara golaha deegaanka ahay waxaan is lahaa wasiirkii meel ka maqan yahay haddee waxbaa idinka dhiman. Hankaas yaraan wadanoo rabnay, haatana maanta waa timi. Eed lagu hayo hore ma jidhee, inta maanta la codsada ba eed iyo laan dhali doonta insha Allah bikarim.
Saacidaad wasiir, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Ku soo dhowow degmadii Xarfo oo ah hooyada dimuqraadiyadda Puntland. Markii hore oo doorashadu ay dhacaysay, xaqiiqatan inta kaleeto oo degmooyinka Puntland ah waxaa ka jiray khilaafyo badan iyo xoogaa waxyaalo badan oo murug keenay, laakiin degmada Xarfo waa meesha keliya oo aan hal weli wafdi loo soo dirin, ama qoladii TPEC ha noqoto ama dowladda ha noqoto kaleete, aan hal arrin loogu tirin ee iyadu si dimuqraadiyadda doorashadoodii u qabsaday. Marka labaadna, iyadoo aan faham badan laga qabinin, markii lasoo magacaabay xisbiyada ku midoobay dowladda dhisidda guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, degmooyinka khilaaf badan bay ka keentay inta badan, laakiin degmada Xarfa waa meesha keliya oo si wada jir ah u soo dhoweysay, ayagoo ka soo kala baxay golaheedu afar xisbi intooda ugu badan ay ka soo kala baxeen, ayaa waxaa dhacday afartii xisbiba si wada jira inay u soo dhoweysay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, ayagoo wadana ay hoolka u keeneen dhammaantood ku midaysan yihiin.
Inta muhiimadda la yidhi weeye. Marka koowaad waxaan leenahay wasiir soo dhowow, adiga waftigaaguba soo dhowaada. Runtii waa ku sugaynay, imaatinkaaguna muhiim buu noo yahay, aad buu muhiim noogu yahay. Baahida wixii laga soo sheekeeyey oo Xarfa haddeed waxa weye annagu inaan is ammaano ma fiicna, in nala ammaanaa fiican oo layahay sidaas iyo sidaasay yihiin, laakiin maadaama xoogaa si nolol garabka nolol ku dhifto oo xagga naloo dhaafdhaafo oo wasaaradaha iyo aysasaa noogu istaaga inaan is sheegno waa lagama maarmaan. Runtii inta la sheegay waa soo samaynay. Ay ugu horreysa barnaamijkan dimuqraadiyiinta oo Puntland hadda ka hirgalay, soo dhoweyntii ugu horreysay ilaa hadda dhammaadka lagu soo doortay gelihii deegaanka iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii iyo bilow markii hore u soo horreyso ay soo baxday oo madaxda Puntland ugu sarreysa ku dhawaaqday. Arrintaas waxay noo ahayd arrin maarata aan ku kala leexsanayn. Runtii waxaanan u arkaynay danta iyaduna inay ku jirto, danta Puntlandna ku jirto, saasaan u arkaynay. Waa ku guulaysanay. Waxaan rajaynaynaa inta ka dambaysa oo baarlamaanka Puntland iyo madaxweynuhu ku jiraan iyo madaxweyne ku-xigeenkuna Inay noo hirgasho oo aan maaragtay ku dooranno iyadana.
Ah xagga amniga, maadaama wasiirkii arrimaha gudahana aad tahay, magaaladeetanna ay ka jiraan xagga amniga aanu wax badan ka tirsanayno, wax yaroo aan dhib weyn lahayn, annaguna aan shaqada inteedii badneed qabannay baan rabnaa inaan noo dhammaystirnaa. Saldhig waxaan ku leenahay meel magaalada ka baxsan. Saldhigaas wuxuu noo yahay xabsi oo kale, nooma ahaan karayo saldhig, waayo dhacdooyinka magaalada ka socda askari aan xataa haysan gaari meeshaas yani wax weyn oo ka qaban karaa ma jirta magaalada dhexdeeda. Marka dhul iyo dhismo waxaan haysanaa magaalada ku yaalla, renovation baan u baahana, dib u habayn, station baan ka dhiganayna. Wuxuu u baahan yahay waa wax yar. Magaaladu wax badan bay qabsatay. Haddaad is odhan leedahay wax yar hadduu u baahan yahay ma magaaladu qabsato, magaaladu wax badan bay qabatay. Waxaan kaloo uga idinka baahannahay inaad noo sharciyeysaan inuu meesha inagu dee meel stations kama samaysan karnee, inaad noo sharciyeysaan oo meeshasta noo tirahdaan yes, station police waayo.
Waxay u baahan tahay horumar. Waa degmo runtii awalba horumarkeeda wixii iyadu qabsata mooye aan wax badan dowladda aan ka helin, laakiin hadda hormood waxay u tahay oo wax walba dadaal ay u muujinaysaa inay hadda la saan qaato weeye horumarka Puntland ka jira. Puntland horumar baa ka jira, wax badan baa u qabsoomay. Marka inay qayb ka noqoto bay magaaladan isu diyaarisay, wasiirkeediina adiga ah oo hadda waa kaaga mahad celinaynaa. Hadda dee intii raggii igu horreeyey baa wixii ammaana oo wanaaga oo aad qabatay sheegay.
Mudane, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow. Xarfo baahyo badan bay qabtaa xagga mashaariicda ah. Wasaaradda waa kugu nimaan, aniga duqii horaa kugu nimaan u malaynayaa. Mudane wasiir, waxaa loo baahan yahay barnaamijkan development district ee hadda socda in Xarfo aad priority-ga siisid. Degmaa laga gooyey, degmadii Gaalkacyaa laga gooyey, waxay noqotay laba jir geel. Hooyadii waxaa la inuu ka anafana ka hungurxun, inuu ka tagana ka hungurxun, inuu ka raacana ka anafoon. Degmadii waxayna tiri intii badnayd mashaariicdii annagaa leh.
Maanta haddeed waxay ahayd wasiirkaad hesheen oo waxaad tidhaahdeen meel aan u dhaqaaqayna ma jiro, cabashadiina waa badanta. Insha Allahuna khayr baan filaynaa. Horta annagu xildhibaanada qareemid baanu leenahay oo dowladda iyo wasaaradda iyo madaxweynaha iyo kurti inaanu idinka qareenno, waan idiin qareemaynaa. Dhallinyaradana dee waa soo dhoweynaynaa waana wada hadallay.
Gabagabadii, wasiir Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa kulanka soo xiray, wuxuuna u mahadceliyey bulshada degmada Xarfo sida quruxda badan ay usoo dhiseen maamulka degmada.
Iyo qalabayn iyo mashaariic iyo waddo iyo 100,000 ah iyo amnigaba. Yaa horta ninkaas hadalka inoo sheegay. Marka waxa weeye waa khayr weydina waa naxnaaxiseen. Horta waa idin salaamayaa, waa ku faraxsanahay si sharafta inaa u dhisteen golaha deegaanka, anoo aan idiin iman oo idiin soo diray kooxdan. Waan ku kalsoonaa inaad samaynaysaan. Haddee naanaystiina magacaa bixiyo, odagaa bixiyo, caaqilka ah wuxuu yidhi xarfo ku dayo, xarfa waa xariir, taasna ka warrama. Shaqo fiicanna waa qabateen. Runtii waa ku faraxsanahay inaan isu tanaasusheen oo xisbigii ugu badnaa tirada cod aan xisbi kale uu qaato, dad badan ay danaynayeen, ay isu timaadeen, wax yar ku xallisateen arrintiinnii, welihii deegaankana sidaa ku dhisteen, sharaf bay ahayd. Waxayna muujinaysaa calaamada inaad tihiin dad wada tashada oo ismaqla oo waxeeriya, aad bay muhiim u ahayd.